Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Maalin wanaagsan, maalin kheyra, maalin barwaaqa. Soomaali Maxamed, aad iyo aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Maalmo dhoweed waxaa lagu waashay Xasan Sheekh batroolkii Soomaaliya uu iibiyey. Xasan Sheekh ummadda Soomaaliyeed wuu baabiyey, kheyraadkeenii buu qaatay, kheyraadkeenii buu xaday, Turkidii buu baalka maxaan jiray dhulkeenii wuu iibiyey. Ciidamo Turkiya, Turki baa soo socda, dhulkii baa lala wareegay. Ilaahay ha u sahlo. Soomaalidu way baabeen, waa dadkii dulmi buu geliyey. Waxaan noqonay sida dalalka kale ee Afrikaanka ee la gumaysanayo. Horta kaalay, run iyo been markaa aan iska dayno, run ha laisu sheego. Dalkeena wuxuu burburay 1990-kii. Wixii ka dambeeyey 1990-kii ilaa lil-aankan isticmaar baan ku jirnaa, gumeysi baan ku jirnaa. Qaramada Midoobey baa noo talisa, iyadaana biilisa, iyadaana maamusha, waxay doontay nalagu sameeyaa. Xalane baa Soomaaliya laga maamulaa. Soomaaliya waxay u kala baxday ilaa shan ilaa lix dowladood baa nahay haddadan. Gobol kasta, maamul goboleed kasta iyagaa dhulkooda maamula. Dowladda Soomaaliyana waxma ka qaadi karto, waxna ma ku samayn karto. Meesha keliya dowladda Soomaaliya maamusho waa Xamar. Inta kalena dee walaalnimo iyo heshiis iyo isfaham unbaa ka dhexeeya. Somaliland haddaa loo yimaado, iyadaas maamusha. Puntland iyadaas maamusha. Galmudug iyadaas maamusha. Heer Shabeelle iyadaas maamusha. Soomaali East West waxaa la odhan jira, ma garanayo meeshii kale, iyagaa ismaamula. Baalka maxaa odhan jiraa, Koonfur Galbeed, ha, Koonfur Galbeed iyadaas maamusha. Jubbaland iyadaas maamusha. Xamar un bay dowladdu maamushaa inta yar ay ciidamada dowladdu ay fadhiyaan. Dowladda Soomaaliya way dadaalisay, siyaasiyiinta Soomaaliduna way isfahmi waayeen lil-aankan. Intii sannadoodii ugu dambeysay, laga bilaabo 2004-tii mise 2005-tii, suu Cabdillaahi Yusuf, Ilaahay u naxariistee, uu Soomaaliya uu madaxweyne ka noqday, waxaa bilowday dowladdu inay horumar la taabanayo lagu arko. Waxaa ku xigay Sheekh Shariif, dowladda si fiican buu ugu soo dadaalay oo uga shaqeeyey. Kadib waxaa ku xigay Xasan Sheekh, si fiican buu dowladda u dhisay, si fiican buu uga shaqeeyey. Farmaajo ku xigay, horumar wuu keenay. Xasan Sheekh baa soo noqday, isaguna horumar waa lagu arkaa. Laakiin tayaani Soomaalidu lil-aankan aan isku fahmin saa dalka loo dhiso. Nin kasta aragti siyaasadeed buu ku wataa iskiis, suu doonaya buu dalka u maamulaya, wuxuu doonuu sameynaya, wuxuu doonuu ku dhaqmayaa. Mar kasta kelmadda afkooda ka soo baxda waxaa weeye cidnama loo joojinayo. Xasan Sheekh oo keliya maaha eedan inay saaran tahay, siyaasiyiinta Soomaalida oo dhan weeye. Nin kasta dantiisa iyo qabiilkiisa baa u muuqda, qabiilkiisana waxaa ka horeysa dantiisa shakhsiyeed. Hadda waxaa laleeyahay Xasan Sheekh batroolkii Soomaaliya wuu iibiyey oo 95% waxaa qaadanaysa Turkida, shanna waxaa qaadanaysa dowladda Soomaaliya. Dowladda Soomaaliyana ayaa qaadanaya. Dad waxay ku leeyihin Xasan Sheekh baa qaadanaya, dad waxay ku leeyihin xukuumadda Soomaaliya qaadanaysa, dad waxay leeyihiin waxay gelaysaa wasaaradda maaliyadda Soomaaliya lagu shubayaa. Ninba suu doono buu u dhaqmaya, wuxuu doono ku hadlaya. Laakiin eedda maxaa Xasan Sheekh loo saaraya? Xildhibaanada baarlamaanka fadhiya oo ah 200 iyo dheeraad iyagaa iskood u go'aamiyey oo oggolaaday inay Turkiya u saxiixaan waxay doonto. Heshiiskanna maalintaa la saxiixayey waa la khiyaameeyey. Waxaa lagu idhaahday baalka maxaa oran jirahday Etoobiya naga celinaysaa oo badda Soomaaliya ilaalinaysaa. Dee Ilaahay caqli buu ku siiyey, xildhibaan baa tahay, dad baa matashaa, dad baa kusoo dirsaday, maamul goboleed baa ka timaaday, isim baa kusoo doortay. Waxaa lagu soo doortayna waayo aragnimo iyo cilmi baa lagu soo doortay, ama qof dee xaqooda usoo dhicin kara baa lagu soo doortay. Ma macquul baa 200 iyo dheeraad inay indhala yihiin, aanay waxba kala garanayn, oo aanay dantooda, danta Soomaalida aanay garanayn, oo dantooda iyaga laftooda aanay garanayn? Waayo nin kasta reer buu ka yimaaday, gobol buu ka yimaaday, dhul buu ka yimaaday, caruur buu leeyahay, ilmaadeeruu leeyahay, ilmaabti buu leeyahay. Waxaan la xadayana de waa kheyraadkii shacabka Soomaaliyeed oo dhan, ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Maantadan Turkidu hadday ciidamadoodii keenaan oo yidhahdaan badda Soomaaliya waan qodananaa, beriga Soomaaliyana waan qodanaynaa, oo baalka maxaa odhan jiraa madaxweynihina noo saxiixay, cid isu waali karta oo cid wax ku samayn karta ma jirto. Soomaaliduna hadda haddii fowdo la yimaadaan oo dagaal ay yidhahdaan Turkida waan iskaga celinaynaa, Soomaaliya waxay ku dambeynaysaa sida Libiya iyo sida Yemen loo baabiyey, sida Suuriya loo baabiyey, sida Afghanistan loo baabiyey. Waa runna, qaladku Turkidu ma laha. Turkida maaha eedda inaa la saaro. Xukuumadda Turkiya iyo shacabka Turkiya iyo madaxweynaha Turkiya danta shacabkiisa iyo dhulkiisu eegeen. Waxba Soomaalida may ka gelin, waxba Soomaali ma u turayo, danna ma kalaha Soomaalidu.
Waayo, dadkoodii hadday dantoodii garan waayeen, madaxweyne xunna ay doorteen, xildhibaano xunna ay soo doorteen, dee eedda iyagun baa la saaraya. Yaa la saari lahaa? Marka waxaa inta la iska daayo, filinka inta la iska daayo, Xasan Sheekh waa inaa lala xisaabtamo. Laakiin mushkiladda Soomaalida ka taagan ee weligoodba jirtay, dhowr maalmood, dhowr bilood baa sheekadan laga sheekeynaya, waa la iska ilaawaya. Maxaa haddan loo soo kacay? 2024-kii baa la yidhaa, 23-kii baa la yidhaa waa la saxeexay, mise 24-kii baa la yidhaa waa la saxeexay heshiiskan. Marka badda markay kacsaneed arrintii Soomaaliya iyo Etoobiya lahayd, Etoobiya badda xoog baan ku qaadanaya, berigaas baa la saxiixay. Min wakhtigaas lil'aankan maxay sameynayeen xildhibaanada Soomaalidu? Maxay mushaahare u qaadanayeen? Wasiirada Soomaaliya maxay sameynayeen? Soomaalidu haddadan dhowr bilood unbaa sheekadan la wadayaa, waa la aamusayaa, waa la iska ilaawayaa. Turkiduna way imanayaan, betroolkeenana way qodanayaan, waxay doonaanna Soomaalida way ka sameynayaan oo ka falayaan. Hadduu Ilaahay caqligiidi siiyey ninkan Xasan Sheekh, waa inaa lasoo istaajiyo baarlamaanka, maxkamad waa inaa lasoo istaajiyo, baaritaan waa inaa lagu sameeyo baalka maxaa jira heshiiskan uu saxiixay oo baalkii xildhibaanada baarlamaanka uu khiyaameeyey. Nin kastoo xildhibaanka baarlamaanka Soomaaliya joogana Ilaahay baa aakhira weydiini doona wuxuu u dhaartay, Ilaahayna ula xisaabtami doona. Shacabka Soomaaliyeed waxaa looga baahan yahay inay Xasan Sheekh iska dhaciyaan, arrintana aanay la ilaawin, Xasan Sheekhna maxkamad lasoo istaajiyo, xildhibaanada iyo wasiirada ku leg leh hawshanna inaa gebigooda maxkamad lasoo istaajiyo, baaritaanna lagu sameeyo. Xeer ilaaliyaha dalku muxuu qabtaa? Shaqadiisu maxay tahay? Muxuu mushaar u qaataa? Muxuu ku dhaartay kitaabka Ilaahay? Jaamica muxuu u maray? Inuu ilaaliyo baalka maxaa odhan jiraaday baalkii xaqa shacabka Soomaaliyeed iyo xaqa dowladda Soomaaliya inuu ilaaliyo. Madaxweynuhuna hadduu khaldamo, dee ninka la xisaabtami lahaa isaga iyo maxkamadda dastuuriga wey. Waxaa looga baahan yahay xildhibaanadu inay motion ka gudbiyaan Xasan Sheekh, maxkamad inaa lasoo istaajiyo, heshiiskanna la falaqeeyo oo baaritaan lagu sameeyo, la diidana hadduu run yahay waxaan la leeyahay baalka maxaa odhan jiraaday heshiiskani saas baa loo qabtay Soomaaliya inay qaadato. Khayraadkii la sugayay 40 sannadood inaa naloo baaro, haddii maanta la yidhaahdo 95 Turki baa iska leh, Soomaalidana 5% bay leeyihiin. Tasaa airportkiiba, airportadii dalka loola wareegay, dekadihii dalka loola wareegay, haddana shidaalkeena iyo khayraadkeena iyo dhan saasaa loola wareegaya. Shacabka Soomaaliyeed baa looga baahan yahay inay hurdada ka kacaan, inay ogaadaan cid u maqan ma jirto, Ilaahay unbaa u maqan, Ilaahay unbay duceysan karaan, Ilaahay unbay baryi karaan. Iyo siyaasiyiin iyo dhalinyaradu inay siyaasiyiin Ilaahay ka baqanaya inayna soo kacaan baa loo baahan yahay. Dhalinyarada Soomaaliyeedna waxaa looga baahan yahay inay iyaguna dowladda la xisaabtamaan, dowladda maxkamad lasoo istaajiyo. Haddii kale, wallaahi, Soomaalidu waxay weligoodba ku sheekeynayaan taariikhda inaana weligood lasoo gumaysan waa beentood. Waayo, maantadan haddaa adigoo Soomaaliya oo dhulkaagii uu Xasan Sheekh uu saa u iibinayo oo aanu dan kaa lahayn, oo xildhibaanaduna inkasta mushaharkiisa iska qaadanaya 20-kiisa kun oo dollar laleeyahay way qaataan, run iyo been ma garanayo. Dal faqiir oo lagu leeyahay xildhibaanada baarlamaanka $20,000 bay qaataan. Adduunka meelu xildhibaan qaato $20,000 ma jirtaba. Waa yaabsanay anugu. $20,000 baa lagu leeyahay xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya, senataradana way ka fara badan tahay lacagtay qaataan kuwa aqalka sare. Marka waxaa loo baahan yahay inay shacabka Soomaaliyeedna sheekadan aanay ilaawin. Waa inaa lasoo kaco. Xasan Sheekh waa inaa lala xisaabtamo, waa inaa motion laga gudbiyo, maxkamad waa inaa lasoo istaajiyo, heshiiskana waa inaa la falanqeeyo, la furfuro, la eego bal waxa ku jira. Waayo, Turkiya maanta haddaan isnalaano maxkamadda adduunka la tag, sidii Kenya aan ula tagnay oo kale, oo la yidhahday baddii waxaa iibiyey baalka maxaan jirahday Cabdiraxmaan Cabdishakuur, run iyo beenna ma garanayo inuu isagu iibiyey ama madaxweynaha Soomaaliya waqtigaa inuu isagu saxiixay. Waxaa la leeyahay madaxweynaha Soomaaliya oo berigaa saxiixay baddeena oo Kenya siiyey. Maantana waa kaa Xasan Sheekh lagu leeyahay shidaalkeena iyo khayraadkeena wuxuu siiyey Turkida. Waxaa la siiyeyna oo Ilaahay baa ogsaga, ma ku dambaabayo, aakhirana Ilaahay baa la xisaabtamaya. Maanta laakiin waxaa looga baahan yahay dadka Soomaalidu inay hurdada ka soo kacaan. Haddii kale waxaa u dambeynaysaa sida dalalka kale ee Afrikaanka ee la gurto khayraadkooda oo maalintiina ku shaqeeya hal hal dollar ay shacabkooda iyo dadkooda ay ku shaqeeyaan. Wallaahi bilaahi tallaahi, saasoo kale ahaan doontaan aakhirka. Botswana iyo Congo iyo baalki maxaa odhan jiraaday dalalkan diamond ka soo baxo South Africa kuwaag yaalla iyo dalalka kale ee Afrikaanka ee khayraadkooda la guranayo, saasoo kale ahaan doontaan. Soomaaliyey, Ilaahay ka baqda, diintiina u noqdo. Culammadu waa inay ka hadlaan, aqoonyahanku waa inay ka hadlaan, siyaasiyiintu waa inay ka hadlaan, waxgaradku waa inay ka hadlaan, dhalinyaradu waa inay ka hadlaan, haweenadu waa inay ka hadlaan. Ha aamusina sheekadana, ha ka aamusina. Kaca, Xasan Sheekh la xisaabtama, kala dowladda baal maxaan jira kala hadla. Hadday dhacdo xataa inaa Xasan Sheekh maxkamad caadi lasoo istaajiyo, shacabku ka gudbiyaan baalka maxaan odhan jiraaday dacwad maxkamadeed, ha ka gudbiyaan oo ha dhaqaaqaan. Haddii kale khayraadkiina iyo khayraadkii caruurtiina iyo dhulkiina saasaa loo baabaasanaya. Dadkan Turkiduna haddana markay shidaalka ka qodayaan badda iyo beriga ka qodayaan, maxaa moodeen inaanay wax khatar aanay ka iman kareen? Badda markay ka qodayaan waxaa dhici kartaa inay wax kastoo badda ku jira inay baal maxaan odhan jirahda ay saameyso. Kalluunka iyo xawayaanaadka badda ku jira oo dhan bay saameynaysaa, biyaha dabiicigeena bay saameynaysaa, lacagtiini halkaasaa lagu qaadanaya, hawadiini iyo cimiladiini way baabaysaa, waxna dalkaaga ma la gelinayo. Lacagtaas say uga soo baxdo shidaalka iyagaa iibinaya, iyagaa iibgeenaya, iyagaa lacagtii qaadanaya, bankiyadooda ku shubanayaan, dalkoodii ku dhisanayaan. Adigana akharkii batroolkii dhulkaaga laga soo saaray baa adigii lagaa iibinaya, waxna ma kulihid. Ma macquul ba? War khayr baan idiin rajeynayaa, maalin wanaagsan, maalin khayra, maalin barwaaqa. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.